Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay xajkii, siiba buuraha tuurashadoodii ayaynu ku jirnay. Wuxuu sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa cadadu lmarmiyi, inta la tuuri tiradoodu waa 70 xasaatan, waa 70 quruuruxa. Yowma naxri sabcun, maalinta 10aad toddoba ayaa fii jamrati alcaqaba lagu tuurayaa. Wa fii kulli yowmin, maalin kastoo min ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahna, 21, 21 ayaa la tuuranayaa. Likulli jamratin, buur kastana sabcun, toddoba ayaa lagu tuuranayaa. Wa yajibu tartiibuhaa, in la tartiibiyo ayaa waajiba, bian yabda'a, inuu ku bilaabo, bilatii tali masjid alkhayf, ta la xidhiidha masjid alkhayf, huma alwustaa, ta dhexe, huma jamrat alcaqaba. Sidaa inuu u kala tartiibiyaa waa laga maarmaan. Waxau sheekhu halkan inoogu sheegayaa bal tirada dhagaxyaasha buuraha lagu tuuro iyo sida markaa loo tartiibinaya ayuu inoo sheegayaa. Wa cadadu lmarmiyi, dhagxaanta dhagaxan quruuruxa la tuuraya tiradiisu waa 70, waa 70 quruuruxa. Yowma naxri, maalinta yowma naxrigee 10aad, sabcun, toddoba ayaa lagu tuurayaa fii jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaha, toddobadaa halkaa dhigo. Wa fii kulli yowmin, maalin kastoo min ayaami tashriiq, saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, ciddii maalinta saddexaadna ku darta, 21, 21 ayuu tuuranayaa. Likulli jamratin, buur kastaa, sabcun, toddoba ayay yeelanaysaa. Saddex min 21na waa 63. 70kii la tuuray maalintii 10aad ayaad u geynaysaa, 70ku sidaas ayuu noqonayaa. Yacnii inta badan kutubtu sidaa uma soo saarto, laakiin sidaas bay u sheegeen. Laakiin sheekha oynana isagu qaab qawaacida runtii ama dawaabida buu markaa arrimaha fiqiga uga hadlaya, ama inta badan arrimaha wuxuu ka soo qaataa Alashbaah wanadaa'ir oo Suyuuti uu leeyahay, qaabkiisa ayuu markaa u socdaa. Wa yajibu, waxaa waajiba, tartiibuhaa, in la tartiibiyo ayaa wanaag waajiba buuraha, bian yabda'a, inuu ku bilaabo, bilatii talii masjid alkhayf, masjid alkhayf la xidhiidha. Mashaacirtu markaan iminka masaajidkeennan oo kala joogno, marka Maka la joogo xaggaa bari bay ka wada xigaan. Mine ayaa u soo xigta xagga Maka, oo iminka xaafadda Casiisiya la yidhaha way isgaadheenbo buuruhu xaafadaasaabay afka ku hayaan, buuruhuna way usoo sokeeyaan. Marka la dhaafana Musdelifa ku xigta, marka Musdelifo la dhaafana bannaan weyn ba udhexeeya, haddana Carafo ayaa la gelaya, xaggaa bari bay ka xigaan. Buuruhuna sidaa iminka saddexdaa tiir ay yihiin ayay isugu xigaanoo masjid Khayf oo markaa halkaa noqonaya City Center oo kale, halkaas oo kale ayuu noqonayaa. Sidaa marka loo soo kaco markaa buurta koowaad tiirkaasay noqonaysaa ee Jamratu Suqraa la yidhaha, ama taa markaa u horeysa masjid Khayf la xidhiidha. Jamratulwustaana waa tanoo kaleo, saasay isugu soo toosan yihiin. Jamratulcaqaba ama Jamratulkubraa waa buurta iyadoo xagga Maka u xigtee buuraha lagu dambayso, ayana xagga Maka ayay xigtahay, sidaas ayay isu hayaan. Wa yajibu, waxaana waajiba buu yihi, tartiibuhaa bian yabda'a, inuu ku bilaabo bilatii tali masjid alkhayf, jamratu suqraa baa la yidhaha, uma alwustaa, ta dhexe, uma jamrat alcaqaba, buurta jamrat alcaqaba la yidhaahdo ayuu ku xigsiinaya, ama jamrat lkubraa ayaa la yidhaahdaa. Sidaas ayaana markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam u tuuranayey. Waxaana markaa xadiidkii uu ahaa Caaisha laga wariyay, Ibnu Xibbaan, nebigu sala la alay sl yowma naxri bacda duhr ayuu markaa soo noqday, uma rajaca ilaa Minan, Mina ayuu u noqday. Habeenadii ayaamu tashriiqa halkaasuu joogay. Yamri ljimaara idaa zaalat ishamsu, xayaddu markay ilato ayuu buuraha tuuranayay. Kula jamratin bisabci xasayaatin, yukabiru maca kulli xasaatin, buur kasta marka agteeda waa kibaaranayey, quruux kasta markuu tuuraya Allahu akbar buu ku tuurayay. Wayaqifu cinda aluulaa wathaaniya, buurta markaa hore iyo ta labaad markuu dhagaxeeda tuurto waa istaagayo, Ilaahay buu markaa in badan baryayay. Ta saddexaad markuu tuurtana.
Waa soconayay oo agteeda isma taagaynin. Baabu mawaaqiiti nusuki, nusuga iyo camalka mawaaqiiddiisii ayuu baab yahay. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatna xadka ayaa la yidhaahdaa. Xadkana waxaa loo jeedaa xilliga iyo meesha loo xadeeyey cibaadada xajka iyo cumrada gudashadeeda. Markaa miiqaat zamaani iyo miiqaat makaaniya bay yidhaahdaan. Miiqaadka zamaanigaa waynu soo marray waktiga zamankee loo xadeeyeoo cumradana waa jamiicu sana baynu nidhi. Amaa xajka waa labadaa bilood iyo 10-ka habeenee Shuwaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore ee bisha Dilxija la yidhaahdo, kaa miiqaat zamaaniya baa la yidhahdaa. Amaa miiqaadka makaaniga ah ee iyada cumradu qofkii afaaqi ahaana waa miiqaadka xajka, qofkii markaa deelu xaramkaana waa inuu adna alxilli un waa inuu u baxo. Qofkii aafaaqiga ahaa ee isagu jihooyinka ka imanaya xaramka ka baxsanaa mawaaqiiddii iyo meelihii loo xadeeyey ayuu halkan markaa sheekhu inooga hadlaya. Wuxuu uhi miiqaatu ahli lmadiina waa Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo, wa ahli Shaam wa Misra waalmaqrib, reer Shaam, Masar iyo reer Maqribna Aljuxfa meesha la yidhaha weeye. Wa ahlu Najdin waalyaman, ahlu Najdi iyo reer Yaman walxijaaz waa Qarnu. Wa ahlu Tihaamati lyaman waa Yalamlam. Wa ahli lciraaqna Daatu Cirqin. Wa kulluhaa dhammaanteed mansuusatun waa mid nusuustu ay caddaysay. Wa ixraamuhum qolyahan reer Ciraaq min alcaqiiqi wa qablahu inay ka xarmadaan ayaa afdalu fadli badan. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina iyo ciddii dusha kaga timaada miiqaadkoodu waa Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo. Hadda magaceeda Abyaar Cali baa la yidhaahdaa, waana miiqaadka ugu fog xagga Maka marka la eego, ilaa 450 kilomitir ayuu Maka u jiraa. Madiinana markaa 10 kilomitir ayuu markaa u jiray, laakiin hadda magaaladuba waabay gaadho markaa dacallada ayay la gashay. Kaa markaa Dulxulayfa ayaa la yidhaha, waa miiqaadka ugu fog. Wa ahli Shaam walmisra walmaqrib Aljuxfa, meesha iyana Juxfa la yidhaahdo 204 ayay markaa iyaduna ka durugsan tahay Maka. Wa ahlu Najd, wa ahlu Najdi alyaman, Yaman bimacnaa buuralaydeeda, walxijaaz wa Najdi alxijaaz iyo dhulkan markaa Xijaaz. Xijaaz markaa waa Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo Jidde dhulkanaa la yidhah, ayana buuralaydeeda Qarnun waa meesha Qarnulmanaasil la yidhaahdo, ilaa 94 kilomitir ayuu u jiraa. Wa ahli Tihaamati alyaman, Yaman markaa dhulkeeda markaa hoose Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo oo inaguna markaa halkaasba miiqaadkeennu uu yahay oo isaguna 94 ayay ku tilmaamaan. Wa ahli lciraaq, ahluciraaq markaa miiqaadkeeda Daatu Cirqin, meesha markaa Daatulcirqi la yidhaahdo ayaa iyaduna ay ahaatay. Wa kulluhaa dhammaanteeda mansuusatun mid la caddeeyey oo axaadiida nabiga sala allah alay slam uu ku cadeeyey isagu waqtiyeeyey weeye. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen Caaisha ee waxaa la Ibnu Cabaas laga warinayo, waxa uu tilmaamaya waqata rasuulullahi liahli lmadiina Dalxulayfa ayuu markaa u xadeeyey. Wa ahli Shaam, Shaafici waa korinayaa, iyo Masr iyo Maqribna Aljuxfa ayuu u xadeeyey. Waliahli Najdi Qarn ayuu, waliahli Yaman Yalamlam. Waxaanu yihi hunna mawaaqidas lahunna dadkaasi u sugnay halkaa degan, iyo waliman ataa calayhina, cidda markaa ku timaada min gayri ahlihinna een ehelkooda ahayn, miman araada alxaja waalcumra, ee ciddii xumro iyo xaj doontay ah. Faman kaana duuna dalika, ciddii intaa ka hoosaysay xagga xaramka ka xigtaa, famin xaysu anshaa, halkii uu markaa ka curiyo ayuu miiqaadkiisu noqonaya. Xataa ahli Maka min Maka, reer Maka Maka ayay markaa iyaguna ka xidhanayaan. Xadiid Abu Daawud iyo keyrkii inay warinayaan ana waqata liahli lciraaq Daati Cirq, meesha Daatulcirqi la yidhaahdo ayaa iyadana Uu u xadeeyey. Markaa nebigaa xadeeyey sida xadiidka tilmaamaya iyo maye Ibnu Cumar ayaa markaa Cumar baa xadeeyey, labadaba waa layii, laakiin kaa hore ayaa markaa la xoojiyey. Wa ixraamuhum reer Ciraaq inay min alcaqiiqi, meesha caqiiq la yidhaahdo ay ka xarmadaan qablahu oo daatu cirqi ka horeysa afdalu, ka fadli badan daatilcirqi inay ka xarmadaan, oo ixtiyaad ahaan bay markaa arrintaasina tahay oo ay asare ayaa Ibnu Abi Shayba iyo ay tilmaamayeen Ibnu Cabaas iga warinaya waqata rasuulillahi liahli lmashriq alcaqiiq, meesha inuu ayagana u waqtiyeeyey. Baabu lhadyi, hadyigii ayuu u baab yahay, yacnii la qalayey ee xajka dhexdiisa. Wuxuu lehy alhadyu ee huwa nawcaani, hadyigu waa laba nooc. Huwa hadyu waajibun, mid waa mid waajiba oo falaa yajuusu ma banaana alaklu minhu inuu qofku wax ka cunaa. Wa mutatawacun bihi, midna waa mid lagu tadawuci oo qofku hore low geysanayo, fa yajuusu daalika, cunidaasi way bannaantahy. Walafdalu sida fadligan an yaakula huluhahu, saddex meelood meel waa inuu cuno, wayuhdiya hulutha, saddex meelood meelna uu hadiyeeyo, wayatasadaqa bihuluhihi, saddex meelood meelna uu sadaqadaysto. Wuxuu sheekhu leeyahay alhadyu huwa hadyu nawcaani, waa laba nooc. Waajibun, mid waa mid ku waajibay, waxaanu ku waajibaa saddex arrimood: shay xaaraan oo muxaramaatulixraamkii kamida uu ku dhacay, ama shay waajiba waajibaadkii xajka ka mid ahayduu ka tegey, ama nadar, waanu inoo iman doonaa. Falaa yajuusu ma banaano markaa kii hadiyeeye alaklu minhu, mar hadduu yahay hadyi waajiba inuu wax ka cunaa ma banaano. Wa mutatawacun bihi, midna waa hadyi uu qofkani ku tadawucayo, hor Ilaahay geysanayo u qalayo, fa yajuusu daalika, cunidaasi waa u bannaan yahay. Qadaruun magac la odhan karo, yacni dee waxaasu bixiya inuu saqaysto ayuunbaa waajib ku noqonaysaa. Walafdalu sida u fadliga badani waxa weeye an yaakula huluhahu, inuu saddex meeloodoo meel uu cuno, wayuhdiya dadka aqniyadana u hadiyeeyo huluhahu, saddex meeloodoo meel, wayatasadaqa bihuluhihi, huludkiina uu cuno. Fakuluu minha waatcimu alqaanica walmuctar. Hadda dee waxaad qalaysa iyo waxaad markaa adu wadwadayso aada arkaysaa dee maba jirto. Intaba arrimaan badanay markaa culimmadu ay ka hadlayaan waxay ahayd suurtagelkeedu xilliyadaa hore dee wax waliba bilowga ay ahaayeen ayay ahayd ee qofku neefkiisa kaxaysanayey. Iminka neefkana lacagtiisunbaad bixinaysaa, shirkadahaasunbaa loo dhiibaya, masaariiqda iyo xeradhigyadaasi markaa iyagu ku qalayaan, cid aamin baa loo dhiibaya. Meel neef aad ku qalaysa meel lagu qalayo toona arki maysa, allahuma dee adigoo meelaha masaariiqda iyo xeradhigyada iyo kawaanada taga mooyaane. Wa dimaau nusuki, nusuga iyo camalka haddaba dimaagiisa iyo dhiiggiisu iyo waxaa la qalayaa noocaani, waa laba nooc. Mansuusun, midi waa mid la caddeeyey, qur-aanka lagu caddeeyey. Mansuusun fi lkitaabi waa mid kitaabka qur-aanka lagu caddeeyey. Wahuwa kaasi damu tamatucin, waa dhiigga tamatuca. Wa jazaau saydin, ugaadha jazaheeda iyo waxaa abaalmarinteedu uu noqonayo. Wa fidyatu adan, wa fidyatu dafci adan, dhibaato iska difaacideeda fidyadeeda. Wa ixsaarin, wa fidyatu ixsaarin, iyo fidyada qofka marka laga manciyo xaj iyo camalka gudashadiisii. Wuxuu sheekhu leeyahay wa dimaau nusuki nawcaani, waa laba nooc. Mansuusun fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka mid lagu caddeeyey. Wa huwa kaasina waa afaro damu tamatucin, waa dhiigga tamatuca. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi. Wa jazaau saydin, saydka iyo ugaadha uu dilo qofka jasaheed iyo abaalkeedii oo faman qatalahu minkum fajazaau mithlu maa qatala min annacami, waa tii aayadda qur-aankeed. Wa fidyatu adan, dafcu adan, dhibaato difaacideed fidyada ka timaado oo hadduu qofku madaxiisa xiiro dee ayadana waa kii markaa isaga faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun min sadaqa, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk ayay ahayd.
Wa ixsaarin, wa fidyatu ixsaarin, iyo mancin qofka markaa laga manciyo camalkii gudashadiisii. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, Qur-aanka ayaa kaana caddeeyey. Haddaba fain cadima almutamaticu, hadduu waayo adama dhiiggii iyo neefkii uu dhiiggiisa daadinayu qalayay hadduu waayo, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, waxa waajib u imanaya 3 maalmood xajka inuu ku soomo intaa uu xajisan yahay. Wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ehelkiisa u noqdo ayuu markaa soomayaa. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Markaa neefkii dee haddii laba waayo ama lacagtiisii isagoo markaa dee qiimihii la siinaya qiimo ka badan lagu iibinayo weelo, waxa uu leeyahay soomkaa markaa inuu weecdo. Wa jazaau saydi, haddaba sayidka jazihiisu horeynu usoo marno, waa kii ina yidhi markaynu jazaau sayidka soo maraynay, alraabicu laa yaxilu qatluhu, markaa fa yudmanu bimilihi khilqatan in kaana lahu mithlu wailaa fa biqiimati cala takhyiir buu ina soo yidhi. Halkiibuu markaa imka ka hadlayaa. Wuxuu uhi wa jazaau saydihi in kaana lahu mithlun khuyira, waxaa la door gelinaya bayna ikhraaji milihi, kaa lamidkaa bixintiisa, wa taqwiimihi bidaraahima inuu ku qiimeeyo, yashtarii bihaa uu ku soo iibiyo tacaama raashin, wayatasadaqu bihi, dabeedna uu ku sadaqadayso, likulli miskiinin mud, miskiin kasta mud la siiyo, aw an yasuuma inuu soomo, wa an yasuuma iyo inuu soomo can kulli muddin yowman inuu ka soomo. Wahuwa sawmu tacdiil, waana soomkii qiimaynta yacni la qiimeeyey weeye. Wain lam yakun lahu mithlun, haddaanu mathal u sugnaanin, khuyira, waxaa la doorgelinayaa bayna taqwiimihi, qiimayntiisa oo fayashtarii biqiimati tacaaman uu ku soo iibiyo, wayatasadaqa bihi, dabeedna uu sadaqayso, aw wa an yasuuma inuu soomo can kulli muddin yowman inuu ka soomo ayaa loo doorgelin. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: wajazaau saydi in kaana lahu mithlun, hadduu leeyahay ugaadhaa u sugnaaday mid la mida abuur ahaan nicmoolaydan aynu dhaqanno, sida dee gorayadii aynu neef geel oo kale, ximaarkii iyo baqarulwaxshi oo aynu nihi baqaro oo kale, khuyira waxaa la door gelinayaa bayna ikhraaji mithlihi, ka la midkaa inuu bixiyo oo intuu Allah ku gowraco masaakiinta xaramka lagu sadaqadaysto, wa taqwiimihi, iyo in bidaraahimo lagu qiimeeyo, yashtarii bihaa uu ku soo iibiyo tacaama raashin, wayatasadaqu bihi, masaakiinta xaramka markaa ku sadaqayso, likulli miskiinin muddun, miskiin kasta markaa mud la siiyo. Wa an yasuuma, iyo inuu soomo can kulli muddin yooman, inta la qiimeeyo daraahim lagu qiimeeyo, daraahimtiina raashin loo rogo, raashinkii markaa mudad loo qaybiyo, mudkii markaa maalin ka sooma. Taasina wax suurtagala ma aho. Neef lo markaa la qiimeeyo ee raashin lagu soo iibiyo ee laga yaabo inay dee tobaneeyo gadbood ama wax ka badan noqoto, ee la yidhaha haddana mudha loo rogo, dee dhowr boqoloo mud bay noqonaysaa, kiiba maalinaha laga soomo wax aada u adag bay noqonaysaa. Wa an yasuuma can kulli muddin yowman fajazaau mithlu maa qatala min annacami. Wa huwa sawmu tacdiil, waxaana weeye kaasi waa soomkii markaa tacdiilka ee markaa qiimeynta u dhigmayey, ow cadlu dalika siyaaman say aadu ahayd. Wain lam yakun lahu mithlun, haddaanu ugaadhaa uu dilay mathal ku lahayn iyo kuwo lamida xagga nicmooladan aan dhaqano, khuyira waxaa la door gelinayaa bayna taqwiimihi, inuu qiimeeyo fa yashtarii biqiimatihi tacaaman uu ku soo iibiyo, wayatasadaqu bihi, masaakiinta xarama uu ku sadaqayso, wa an yasuuma, iyo inuu ka soomo can kulli muddin yowma, oo inta la qiimeeyo qiimi raashin loo bedelo, raashinkiina mudad, mud kasta maalinu ka soomo. Wa khuyira waxaa la door gelinayaa fii fidyati aladaa, fidyada ka timi fii dafci aladaa, dhib iska difaaciddeed, ka xalqin waaba xirashadii, wa taqliimin, iyo guriddii markaa cidiyaha markaa la gurayey, bayna dafci shaatin, neef adhiya gowriciddii, wa sawmi 3 ayaamin, iyo 3 maalmood soomidii, wa tasaduqin biithnay cashara muddan, iyo sadaqadaysi 12 mud, calaa sittati masaakiina, lix miskiin oo markaa ku sadaqadayso oo miskiin kasta 2 mud ama nisfu saac la siiyo.
Waxau sheekhu leeyahay wakhuyira waxaa loo doorgelinayaa fii fidyati dafci aladaa, ada iyo dhibiska difaacidda fidyada ka dhalatay, ka xalqin waa xiirashadii timaha, wa taqliimin waa cidiyaha guridoodii. Waxaa loo doorgelin bayna dabxi shaatin inuu neef adhiya gowraco oo sifadii udxiyada leh oo hilibkeeda oo masaakiinta ku sadaqayso, iyo wa sawmi halaathati ayaamin 3 maalmood inuu soomo, iyo wa tasaduqin inuu sadaqadayso biithnay cashara muddan 12 mud calaa sittati masaakiina, 6 miskiin uu ku soo masaakiinta xaramka, miskiin kasta 2 mud in la siiyo. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si, kii idinka mida xanuunsan ama madaxa dhibi kaga sugan tahayaa dabeedna xiira, fa fidyatun ayaa lagu leeyay min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Xadiidkina markaas sidaasuu tilmaamaya Kacb ibnu Cujra, Bukhaari iyo Muslim, ayuu diika hawaamu ra'siga yaa Kacab, miyuu ku dhibayaa? Faqaala nacam. Xiliquu markaa iska xiir buu yidhi. Wansuk bishaatin neef adhiya qal, ow sum halaathata ayaamin 3 maalmood soom, ow tasadaq bihalaathati aasucin calaa sittati masaakiina ayaad ku sadaqadaysan. Wadamu lixsaari, ixsaarka iyo mancinta qofkii laga manciyey gudashada markaa acmaashii, shaatun waa neef adhi ah. Fain cadimahaa hadduu waayo fabadaluhaa baa waajibaya dacaamun, wahuwa dacaamun biqiimatihaa, waa raashin qiimaheeda leh. Fain cajaza hadduu taa kari waayna saama can kulli muddin, mud kasta yowman maalin ayuu ka soomayaa. Waxaa sheekhu leeyahy wadamu lixsaari, dhiigga ixsaarka iyo mancinta marka qofka laga manciyo xajka iyo cumradii inuu sii dhammaystiruu sii guto, waa shaatu neef adhiya ayuu qali. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fain cadimaha hadduu waayo waktigaa bixintii, fabadaluhaa fayajibu badaluhaa, bedelkeeda ayaa waajibaya sida mutamatuci oo kale. Dacaamun huwa dacaamun biqiimatihaa, waana raashin qiimaha neefkaa marka lagu qiimeeya raashin loo rogayaa, leanno isagaa markaa dee uga dhow bay leeyihiin raashinku xagga dhiigga, isagaa soomka uga dhow oo xagga maalnimada ayay labaduba wadaagaan. Fain cajaza hadduu kaa kari waayana saama can kulli muddin yowma, maalin kasta wuxuu ka soomayaa mud ayuu ka soomayaa. Dhiiggii waajibkaa bitarki ma'muurin bihi ku waajibayey ayuunbay markaa uga qiyaaseen. Waxaa sheekuu yidhi wagayru lmansuusi, ka aan qur-aanka lagu caddayna noocaani waa laba nuuc. Axadumaa litarki nusukin, waa nusug iyo camalka tegidii oo ka tegidiisa lagu kabayo. Wa huwa kaasina alixraamu min almiiqaati, waa ka xarmashada miiqaadka, waalmabiitu bimusdelifa iyo Musdalifa berigeeda, wa minan iyo mina beryideeda, wa ramyu iyo tuurashadii buuraha, wa dawaafu lwidaaci iyo dawaafu lwidaaca. Waxau sheekhu leeyahay nooca labaad wa gayru lmansuusi, wa haanihimaa gayru lmansuusi ee aan kitaabka lagu caddaynin nowcaani waa laba nooc. Axaduhaa midkood waa litarki nusukin, camalka tegiddii weeyi, oo waxaa lagu kabayaa markaa ka tegiddiisa. Wahuwa isagoo alixraam min almiiqaat, waa ka xarmashadii miiqaadka laga xarmanayay. Hadduu qofku dhaafo oo markaa miiqaadkii meel ka hooseysa uu ka xarmado isagoon weli camal gudagelina aanu dib u laabanin, dee neef inuu qala ayaa lagu leeyahy. Sidaa daraaddeed baa shaaficiyadu ay mutabaticu hadduu u noqdo miiqaadkii oo uu ka soo xarmado xajka dhiig lagu yeelan maayo, leanna waa damu jubraan bay leeyihin, waxaa lagu kabayaa miiqaadka uu markaa xajkii ka soo xidhan waayey. Waalmabiitu bimusdelifa, mide waa Muzdalifa berigeeda habeenka 10aad, haddii uu ka tago isagana dhiig baa lagu yeelan. Wa biminan, mina ayaamu tashriiqa nagaanshahooda iyagana iyo wahoyashada hadduu ka tago, waramyi iyo tuurashadii markaa buuraha maalinta 10aad iyo 3 ayaamu tashriiqa, wa tawaafu lwadaaci iyo tawaafka tawaafulwadaaca la yidhaha ugu dambeeya ciddii lagu lahaa ayagana yacni waa dhiiga lagu kabo. Wathani wanawcu thanina atarafuhu, waa tarafuh iyo raaxaysi dhiig u waajibay. Wa huwa alwadu, waa galmadii, walamsu bishahwa iyo shahwo markaa u taabashadeed, waalqublatu iyo dhunkasho, Watatayubu iyo isudgindii, walibaasu iyo maryihii tollaa markaas ee ninku xidho. Wa nawcu thaani, nooca labaad ee aan isaguna hadiga kitaabka aan ku caddaynay waxa weeye atarafuhu, waa ka tarafuh iyo tanacum iyo nimcaysi qofku dartii ugu waajibay. Huwa kaasina waa alwad, inuu markaa mucaamalo iyo galmo reerkiisi la sameeyo, walamsu bishahwa iyo inuu shahwo markaa u taabto, waalqublatu iyo dhunkashadii bishahwa, watatayubu wallibaasu isudgindii iyo markaa maryihii markaa tollaa xidhashadooda waaye. Dhiigagu markaa waxay u qaybsamayaan afar qaybood. Mid damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa, waa damu tabatuca, qiiraanka, yacni fawaadka markuu qofka xajki dhaafo shay waajibo, waajibaadkaa shantii aynu tilmaanay mid ka mid a hadduu ka tago. Midna damu tartiibin wa tacdiilin baa la yidhahdaayo, taqdiir macnaheedu waxa uu jaango-ayo soon ma laha. Tacdiil haddii lagu yidhaahdana waxa uu leeyahay soom oo u dhigma ayaa markaa la samaynaya. Waa dami markaa tartiiba oo tacdiil laho, waa damiga alwadu lmufsidu lil wadiga fasaadinaya markaa camalka ee qabla taxallul yimaada dhiiggiisa iyo neefka la qalayo, iyo damulixsaar. Midda damu takhyiirin wa tacdiilin bay yidhaahdaanoo waa dhiig markaa qofku dhowr shay u door leeyahay taqdiiroo, laakiin sharcigu uu door uu jaray. Waa dhiiggaa markaa ka dhalanaya xidhashada maryaha tolan iyo isudginta madaxa iyo markaa timaha subkidooda, timaha iyo ciddiyaha iska guridooda, iyo jimaaca aan qeyr mufsidka ee xajka fasaadine ka bacda taxallul ilawali dhacay ama bacda ifsaadin dhacay, iyo muqadamaat ljimaaca iyo istimnaaga. Kaafraadda waxaa la damu takhyiirin wa tacdiilin, waana dhiigga ugaadha iyo dhirta jarideedana ayagana sidaas ayaa la yidhaahdaa. Waana runtii abyaad aada u wanaagsan oo markaa la qaban karayana oo ay fuqahadu markaa soo qaataanna waa uu leeyahay markaa loo noqdo. Baabu ifsaadi nusuki, nusukii fasaadintiisa iyo camalkii u fasahaadiye ayuu baab yahay. Yufsiduhu camalka waxaa fasaadiya alwadu, wad iyo galme ayaa fasaadisa qabla taxalluli alawali, xalaalowga hore ka hor uu sameeyo. Wa fiihi badanatu neef geela ayuu markaa qofkaasi bixinayaa, fa baqaratu neef lo-a, fa sabcu shiyaahin hadduu taa weena toddoba adhi ah. Fa in wadi'a bayna taxallulayni, labada xalaalow dhexdooda hadduu tago, ow bacda alifsaadi ama intuu fasaadiye dabadi, laazimahu shaatun, neef adhiya ayaa ku waajibaya. Waxau sheekhu yufsiduhu waxa fasahaadiyaa xajkii ama cumradii alwadu galme ayaa fasahaadisa qabla taxalluli alawal, xalaalowgii hore ee xajka, intaanu xalaalowgii hore ee buurta tuurashadeeda iyo timaa xiirashadeeda iyo tawaafkii saddexdaa laba ka mida intaanu samaynin, hadduu isagoo u badheerayo xaaraannimada oga doortay uu galmo sameeyo, camalkiisaasi waa buray. Cumradana intaanu acmaasheedii afarta aydooda dhamaynay hadduu sameeyey si waa fasaday. Falaa rafatha iyo falaa tafuthu waa taynu nihi, nahyiguna fasaad buu keenaa. Wa fiihi hadduu markaa qofkaasi camalkiisii ha ku fasaadiye badanatu neef geela ayaa lagu yeelanayaa. Waana saxaabo fara badan ayaa sidaas xukuntay, fuqahaduna markaa waa arrinay ku itifaaqsan yihiin oo xajku inuu markaa ku fasaadiyo faasidkaana uu sii waday qadlana lagu yeelanayo. Waa waxyaalaha markaa xajkii cumradu ay la gaarkiyiin. Fain cadima hadduu waayo baqaratun falazimahu baqaratu, neef loo ayaa ku waajibaya. Fain cadima hadduu waayo lazimahu sabcu shiyaahin, toddoba ari ah ayaa ku waajibaya inuu qalo. Haddii waayona markaa neefkii gela daraahim lagu qiimeynaya, daraahimtii baa raashin lagu soo iibinaya, kaasay sadaqaysanaya. Haddii uu kari waayana dee wuxuu soomayaa mud kasta maalin buu ka soomayaa. Waa kaynu lahayn waa damu tartiibin wa taqdiirin, waa dhiig tartiib iyo damu tartiibin wa taqdiirin waa kaynu dhiig. Wuxuu yidhi sheekhu fain wadi'a haddii uu haddaba galmadaa sameeyey bayna taxalulayni, xalaalo labada xalaalow dhexdooda intii midu hadhanaa ayuu sameeyey, Aw bacda alifsaadi, saddexdii arrimood midkood intay u hadhanaa, intuu xiirtay oo buurtiina tuurtay buu markaa sameeyey, ama intuu dawaafay oo uu xiirtayna, ama intuu buurtii iyo dawaafkii saaxiiba isagoon xiiran buu sameeyey. Aw bacda alifsaadi, ama intuu taxallulkii hore dabadii fasaadiyey ee aynu nihi camalkaa faasidka ah sii wada ayuu markaa sameeyey. Lazimahu shaatun, waxaa ku waajibaya markaa qofka lagu yeelanaya neef adhiya inuu qalo ayaa lagu yeelanaya. Derisku halkaa ha inoogu joogo. Damul markaa kaa dhiigga markaa wadiguna wuxuu noqonayay damu tartiibin wa tacdiilin ayuu noqonayay. Wallahu aclam.